Kulanti wanaagsan daawade, halkan waa SYL Somali TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena maanta aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah sirdoonka Masar iyo sidoo kale madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo ku heshiiyey sidii laga helayo xaaladda guud ee Soomaaliya. Waan eegi doonaa kulanka gaarka ah ee magaalada Asmara ka dhacay. Sidoo kale wararkeenna waxaad ku daawan doontaan maxaa natiija oo kasoo baxay kulan Muqdisho ku dhex maray agaasime Saabey iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo kulankaani uu ahaa mid ku horreeyey oo ay labadan mas-uul ay wada yeesheen. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah ciidanka booliiska waxay gacanta kusoo dhigeen nin ceejo ku dilay gabadhii haasaabaha uu kala dhexeeyey. Faahfaahin ayaa idinkaga hayaa. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump mar kale ayuu ka badbaaday fal ahaa isku dil, isigoo Joe Biden ku eedeeyey in xubnahan uu soo abaabulayo. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena ku daawan doontaan. Maanta waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bisha sagaalaad ee Setembar, sanadkuna waa 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreeyaa soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada deg dega ah ee wakhti walba halkan aan soo gelino. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Xubnaha ugu sarreeya sirdoonka dalka Masar iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar waxay ka degeen magaalada Asmara ee ah caasimadda dalka Eritrea, iyagoo halkaasi ka bilaabay kulamo gaargaar ah oo ay la qaadanayaan madaxda ugu sarreysa Eritrea. Labada mas-uul markii Asmara ay gaareen waxaa kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea, ayagoo ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka, waxayna sidoo kale u gudbeen kulan gaar ah oo ay madaxtooyada dalkaasi looga arrimiyey Eritrea ay kula yeesheen madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Xogo kala duwan waxay kasoo baxayaan waxyaabihii amba qodobadii ay ku heshiiyeen sirdoonka dalka Masar iyo sidoo kale madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Qoraal kasoo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea wuxuu ku sheegay in Masar iyo sidoo kale Eritrea ay ka hadleen xaaladda guud ee gobolka, gaar ahaan halista kasoo cusboonaatay wadamada Soomaaliya, Suudaan, asigoo si gaar ah u dul istaagay dhibaatada xoogga leh ee wakhtigan ay wajahayaan dadka Soomaaliyeed ee arinta ku aadan khilaafka dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya soo kala dhexgala ah. Wasiirka arrimaha dibadda sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in labadan xubnood kulankooda uusan ahayn mid halkan ku ekaa doono, lagu ballamana kulamo kale oo looga hadlayo xaaladda Soomaaliya, si gaar ah Badda Cas. Ayuu sheegay in ay ka dhici doonaan magaalooyinka Asmara iyo sidoo kale Qaahira maalmaha soo aadan. Waa xubnihii ugu sarreeyey oo ka socday Masar, islamarkaana xaaladda Soomaaliya aawadeed u gaaray dalka Eritrea, iyagoo dhaqdhaqaaqay iyo kulamo ka bilaabay halkaasi. Dowladda Itoobiyana si weyn ayay ugu foogan tahay kulamada ka socda Asmara ee dhex maraya Eritrea iyo sidoo kale xubnaha ugu sarreeya Masar. Wixii warar ay kasoo kordha dhaqdhaqaaqyada Masar ee gudaha qaaradan Africa iyo sidoo kale Eritrea dhankooda dhaqdhaqaaqyada ay wadaan, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaana kulan ayaa Muqdisho xalay wuxuu ku dhex maray agaasimihii hore ee canshuuraha beriga Muxudiin Xasan Jurus Saabey iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh. Kulankaasi wuxuu noqday kii ugu horreeyey oo ay labada dhinac ay yeesheen kadib markii Muxudiin lagu eedeeyey in musuq maasuq uu geystay. Faahfaahinta qodobkan waxaa soo koobaya iyo sidoo kale waxyaabihii ugu muhiimsanaa ay labada dhinac ka hadleen Xuseen Cabdulle Maxamed.
Xalay magaalada Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimihii hore ee canshuuraha beriga Muxudiin Xasan Jurus oo loo yaqaano Muxudiin Saabey. Kulanka waxaa goobjoog ahaa dad aan tiro badnayn oo dhaqanka iyo ganacsatada iyo siyaasiyiinta matalay. Ujeedaduna waxay ahayd in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale agaasime Saabey ay is arkaan. Saabey muddooyin ka hor wuxuu ka mid ahaa dadka xiriirka ka haya dowladda Soomaaliya, laakiin markii dambe waxaa lagu eedeeyey musuq maasuq, taasoo sababtay in waddanka ka cararo. Go-aan maxkamadeed oo la gaarayna ugu dambeyntii isaga iyo saraakiil kale waxay sheegtay inaysan wax dembi ah oo musuq maasuq ah aysan gelin, waxayna maxkamadda ku weysay dhammaan eedii lagu soo eedeeyey ee lunsashada hantida dadweyne ahayd. Wixii markaasi ka dambeeyey magaalada Muqdisho ayuu ku sugnaa. Kulankii xala dhexmara waa kii ugu horreeyey isagii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay yeeshaan tan iyo markii agaasimaha lagu eedeeyey musuq maasuq sababayna inuu dalka ka baxo. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xogta kulankaas iyo sheekooyin kale oo sabab u ah in Xasan Sheekh iyo agaasimaha ay kulmaan. Marka ugu horeyso, agaasime Saabey waxa uu wakiilka ahaa ama ku daba faylan xubno kale oo siyaasiyiin ah Oo ka mida jilba culustii siyaasadeed ee Mudulood ee xilalka laga qaaday. Waxaa muuqanaysa kulankan inuu sabab u yahay in Xasan Sheekh Maxamuud markii uu xilka ka qaaday Saabi iyo xubnihii kale ee Gruubda Bela laysku yidhaahdo, oo ahaa rag siyaasiyiin ah oo isku xiran oo gacanta ku haya dhaqanka iyo dhalinyarada iyo siyaasiyiinta kale ee Mudulood, in raggii kale ay buuxin waayeen indhaha beesha Mudulood. Taasina waxay keentay in culeys xoog leh Madaxweyne Xasan Sheekh beeshan gudaheeda oo isaga ka dhashay uu ka soo wajaho. Sidoo kale waxaa jira dareen iyo cabsi laga qabay in gruubkan oo ah rag isku xiran, saameyn weyn ku dhexle beesha, ayagana ay u wexdaan dhinaca madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Taasina waxay sababtay in Xasan Sheekh uu dib ugu soo laabto, in raggii uu raaligelin ka bixiyo iyo sidoo kale in ay wadahadal ula furo. Kulankaas iyo muhiimaddiisa, sidaan xogta ku helnay, kulankan dhinacyadu waxay ka cabanayeen dhowr qodob oo ay ka mid yihiin in marka ugu horeyso la beegsaday, iyo midda labaad oo ah in shaqooyinkii laga ceeriyey, iyo tan saddexaad oo ah in la amray in la xiro oo waana loo soo jaray. Saddexdaas qodob ayaa ugu waaweyn Saabey iyo xubnaha kale ee saaxiibadiisa ahaa ee gruubkiisa ku jira in cabashadooda taas ay salka ku haysay, waana waxa ugu weyn ee xalay ay ula kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa muuqanaya in raggan ay yihiin dad xidido ku dhex leh beesha ay ka dhasheen, saameyn weynna odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiintaba ku dhex lahaa. Taasina ay sabab u ahayd in Xasan Sheekh uu u yeero kulankana uu ula qaato ama uu cabashadooda u dhegeysto. Xasan Sheekh waxa uu ballan qaaday in wadahadalka uu sii socon doono, kulamo kalena ay jiri doonaan, in tabashadooda wax laga bedeli doono, wixii ku dhacayna dowladdu ay baaris ku sameyn doonto, iyo sidoo kale in is arag kale uu jiri doono oo dhammaan tabashooyinka jira lagu xallin doono. Tani waxay muujinaysaa in raggii dhallinyarada ahaa ee agaasimayaasha ahaa ee lagu bedelay raggan jilba culusta ah ee siyaasadda ku jiray inay indhaha beesha Mudulood ay buuxin waayeen, xalna ay u heli waayeen tabashooyinka jira, duubkii dhaqanka iyo ragga kale ee siyaasiyiinta ahaa lagala wareegay, iyo sidoo kale in hadda mar kale Xasan Sheekh Maxamuud uu dareemayo culeys halkaasi kasoo food saaray iyo dareen ah inuu jiro in Xasan Sheekh uu raggan weyn karo ay u weecan karaan dhinaca madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo muddooyinkii lasoo dhaafay isagana aad u ag dhowaa siyaasadda, gaar ahaan raggan iyo odayaasha dhaqanka, dhexdhexaadiyana ka ahaa, sidoo kalena ka mid ah ragga murashaxiinta sanadkan ugu cadcad, saameynta ugu weynna ku dhexlay dowladda Soomaaliya, dadkana ayba aaminsan yihiin in rajada ugu weyn agtiisa ay taalo. Waxaan eegi doonaa warar kale ee dheeraadka ay kulankan laga helo iyo sidoo kale waxaa xigi doona kulamada kale ee lagu ballamay. Adigase muuqaalkaas sii shargaree, aragtida qaybta hoose faallada noogu reeb. Muxuu ka bedeli karaa dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee muddooyinkii lasoo dhaafay Muqdisho ka jiray, maadaama agaasima Saabi uu geedfadhi u ahaa xubnaha mucaaradka ku ah habmaamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, rag badan oo siyaasiyiin ahna uu gacanta ku hayay?
Xuseen wuu mahadsan yahay. Markaana ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa gacanta kusoo dhigay nin ku eedeysan inuu ceejo ku dilay gabar dhallinyaraha oo hasaabo kala dhexeysay. Booliisku waxay sheegeen inay soo qabteen ninkan oo lagu magacaabo, ninka eedeysana ah waxaa lagu magacaabaa Cabdicasiis Maxamed Cismaan Salaad. Wuxuu ku eedeysan yahay in uu dilay amba ceejo uu ku dilay gabadhii xiriirka amba hasaabaha uu kala dhexeeyey. Saldhigga booliiska Warta Nabadda ayaana lagu xiray kadib markii dhacdadan qeybo ka mid ah degmadaasi uu ka geystay. Ninkan ayaa maalmihii lasoo dhaafay la sheegayay inuu ka dhuumaaleysanayay kiiskan uu geystay, kadib markii marxuumad lagu magacaabo Khadiija Cabdi Maxamed oo 20 sano jir aheyd oo haweeney hasaabo amba jaceyl uu kala dhexeeyey uu ceejo ku dilay. Laamaha amniga qoraal kooban ay soo saareen waxay ku sheegeen in ninkaa dilay gabadhii jaceylka kala dhexeeyey sida ugu dhaqsiyaha badan cadaalad loo horgeyn doono, baaritaanana ay ku bilaabeen hay'adaha amniga. Muqdisho kiisaskan noocan oo kale ah ayaa aada ugu badan, iyadoo mararka qaarkood magaalada ay ka dhacaan dhacdooyin mahadho ku reebta dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaaladani. Markaana haddii aan aadno qodobka ugu dambeeya ee warkeenana, madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa ka badbaaday mar kale isku day dil, iyadoo nin hubeysan islamarkaana watay qoriga darandooriga u dhaca lagu arkay goobta uu ku dalxiiso ee gurigiisa ee uu ku dheelo ciyaarta golofka. Madaxweyne Trump xilliga weerarka lagu soo qaadayay wuxuu ku sugnaa beerta ciyaaraha ee golofka uu ku dheelo ee ku taala magaalada la yiraahdo West Palm Beach ee gobolka Florida ee dalkaasi Mareykanka. Ciidamada ilaalada qarsoon ee madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inay arkeen nin hubeysan oo isku qarinaya juq ku dhow halkaasi amba halka uu golofka ku ciyaarayay Trump.
Kadib rasaas ay ku fureen ka hor inta uusan cararin ayay sheegeen in ninkaasi ay sababtay in si deg deg ah durbo meesha uu kaga cararo. Saraakiisha ammaanka waxay sheegeen in ninkan looga shakiyey inuu geysan rabay fal ah toogasho, maadaama qori nuuca darandooriga u dhaca lagu arkay iyo agabyo kale halkii uu ka cararay kadib markii ciidanka amniga ay rasaaseeyeen. Waxay saraakiishu sidoo kale sheegeen in xaaladda madaxweyne Trump aysan hadda waxba isbedelin, dhaawacna uu soo gaarin, keliya qalqalkaasi uu dareemay. Iskudaygan waa iskudaygii labaad oo lagu dili rabay madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump oo ay fashiliyeen ciidanka ammaanka muddo 9 toddobaad gudihiis ah. Trump oo ah musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee Dimuqraadiga ee xilka madaxtinimo xisbiga Jamhuuriga ee doorashada madaxtinimo ee Mareykanka dhici doonto 5ta Nofembar ee soo aadan, ayaa isna qoraal kooban uu soo saaray uu ku sheegay in uu bad qabo islamarkaana uu wanaagsan yahay. Warbaahinta Mareykanka, gaar ahaan New York Times, ayuu u sheegay inuu caafimaad qabo, weerarkaasina uu ahaa mid abaabulan oo lagu soo qaaday, balse ilaaladiisu ay ka hortageen. Booliiska ayuu sheegay iyo hay-adaha kale ee dalka Mareykanka in baaritaano ay ku sameeyaan ninkan qoriga darandooriga u dhaca aadka xoogga lehna watay ee iskaga cararay goobtii uu madaxweynuhu ku nasanayay amba ciyaarta uu ku dheelayay. Guud ahaan akhyaari, qodobkaasi ayaa u dambeeyey wararkeenii aad kala socoteen SYL Somali TV ee nabadgelyo.